Waa qise xubbigeenu, taariikh buu qorayaaye, qorshihiisu hawaaro.
Waa qise xubbigeenu, taariikh buu qorayay, qoyskeenu hawaaro.
Waa qise xubbigeenu, taariikh buu qorayaaye, qorshihiisu hawaaro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ahleen wa ahlan bikum guys, soo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Asxaabtiin, waxaan rabaa in the best song romantic of the year, viral song of the year aan ka sameeyo reaction. Guys, hore idinkugu sheegay, ani waa soo laabtay. Maxaa idin dhahay? Ani waa soo laabtay. Waayahay, heestan aan hadda ka hadlayo waxay qabsatay dhammaan meel walba ay Soomaaliya joogto, baraha bulshadoo dhan, TikTok ha dhihin, Instagram ha dhihin, hadduu Ilaahay ku yahay Snapchat ha dhihin, YouTube-kane iskaba daaba. Waxay ku socotaa viewskeeda qaab xooli ah. YouTube viewskeeda intaad meel iga dhigto, heesaha baryahan waxaa laga qiimeeyaa TikToka xaggee yani ka taagantahay rankaan. Heestan inta aysan soo bixin ka hor yaa waxaan arkay habeenkii ciidda, habeenkii ka horeeyey, in lasoo dhigay ayadoo markaa autoplay ah heesta ama markaa audio coming soon ah. Heesti waxay noqotay viral song, guys. Heestan waxa qaadaya waa Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare, lamaanaha qarniga ah. Heesta horta ku luuqeynayo. Waxaa taas sii dheer, marka heesta ha qaadaan ma xumaan, heestan Soomaalida marka aan ka hadlayno, Soomaalida xaggooda waxay ka naqatay hees inaba aanan caadiyayn. Maxaa waaye, badanaa waxaa naqiinay heesaha raabka inta badan ee dadka dafi jireen. Heestan ayadoo murti ay tahay, laxan waaliya saaran, ereyada cajaa'ib, everything is okay. Heestan Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo Sharaf, maraba inaan war idinku daaliyo, laakiin ayadoo naqatay heestii ugu aan dhihi karaa ciidda, heeso badanaa soo baxay, fanaaniin fara badan aa sanadka cusub la kowsaday, because anaga sanad cusub ay noo tahay, la kowsaday oo heese cajiiba soo saaray. Laakiin heestan waxay kaga duwan tahay, waxay naqatay hees yacni baraha bulshada aad la isla hadalhayo, qof walba isku soo duu, qof walba jeclaysto. Waana iyadoo murti ah, raab aanan ahayn, haddana heesta jeceel. Heesta waxaa la yidhahdaa Waa Qise. Ya Waa Qise. Mar kale idinkugu celinaa, Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yar. Waana waalooyin, waana waalooyin. Aan fiiriya heesta.
Nafta wada qaado qudha hoyska yeelo qalbigayga ku tabayaho.
Ereyada heestan aan maqli doono waxaa iskale Abwaan Siciid Jiira iskale, waa in la sheegaa. Laxankan wuu soo socdaa.
Ku quudi magacaaga.
Waan qirtee kalgacaylka annago ila qaybsa wadnahaygaho quushuucsan ku qorho.
Muusiga Cabdifataax Yare aaba tumooyabo isla faana soo maha. Ereyadana waa taqaanaan, Abwaanidoor laxankaan idhaahde. Sidoo kaleete muusigana Cabdifataax Yaraha oo fanaanki ah ama muusigana tumooyabo, waana iyo musician ninkaas, ma fahanteen? Haye, baasha marka hal iska fiiriyo. Labada gafuur heesooyin maniish kala sheega waa kala kasiisin.
Magacaaga, magacaaga.
Muusiga raaxaysano ninkay.
Nafta wada qaado qudha
Waxaa camal waxaa la adile duba adile daangees.
Ku tabayaho ku quudi magacaaga.
Jah, laxanka aniga laxanka war ani haddii aragtiin hees aan la jalboohayo, laxan waayo, waa kasteen mayno laxanka heesta. Muuqaalka like maadan saarin still. Oga bini aadan aan tahay, hilmaam waa iska jiraa, fahamteen? Hilmaam haddana Soomaaliya iskana tamilo madfac sino la korrida, hilmaamku waa iska ani ma bani eedeed, waa ogahay. Ha jug iyo jaga kusoo korteen, laakiin hadda muhiimadda waxaa hadda aan saarnay ay dhah idinka shashaxatiin.
Waan qirtee kalgacaylka annago ila qaybsa wadnahaygaho quushuucsan ku qorho.
Halaana ii gadaani.
Magacaaga, magacaaga.
Fiiri, intaan kadib waxaa imaan doonto kooriskii ummadda ka waalay. Waxaa imaan doona kooriska heesta Oo ummadda ka waalay meel walba choruskaana la haystaa. Ani naftirkeema markiin TikTok ka maqlo ee caloosha hure, waxaa laga soo xasuusaa heesto hindigo oo waqtiga hor lagu oo jiro. Maxaa la heestaas? Kal Ho Naa Ho. Ya Kal Ho Naa Ho waa kasii siimano. Soomaali badan markay shaleemada galaan bateri ay ku fadhiistaan, heesta Kal Ho Naa Ho ee maqlaan oo jirin fiiq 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 fiiq. War iishooy, maxaa ku daaray Shah Rukh Khan? Waxa waaye ninkaas ma dhimanin, waa nool yahay. Shah Rukh Khan dambe ma arkay miyaa? Baa Shah Rukh Khan kansaraa ku dhacay, basaday ka xiiran baa. Marka macnaha emotionalka, war emotionalka yani iyo kaal iska arag dareenka ee leedahay halahan, ereyada xanuunka micnaha oo tilmaamaya yaa halahan ayaga day.
Waa qise xubbigeenu taariikh buu qorayaaye, qorshihiisu hawaaro.
Waa qise xubbigeenu taariikh buu qorayaaye, qoyskeenu hawaaro.
Waa qise xubbigeenu taariikh buu qorayaaye, qorshihiisu hawaaro.
Waa qise xubbigeenu taariikh buu qorayaaye, qoyskeenu hawaaro.
Ay, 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 what a course, what a course, guys. Choruskan, chorus ma ila fahmeysaa? Ya adi waayid ma ila fahmeysaa choruska heestan? Another level. Heestan waxay naqataa idin dhahay heestii aniga Xasan ahaan aa gacan u taagay inta aan reaction bixina, because of 3 days heestan ayada dhan taala social media, saqiir iyo kabiir. Ya maxaa dhahay heestan qof maanta aan ka soonin ma jiro. Dad kale see madaxa u gashay iiday baari waa halaan foto baari alla musicianka ku falaada meelaha camal.
Nafta hooquwadayday qardhaas adig ka yeelo, ada laabta qufushee, qasri caasha ku casuun macaan.
Adaa laabta qufusheeya, qabso caashiq ku casuun macaan. Jah laabtan kula hashaadii sharafe, aadaa qufulkii weynka oo cidiina dhab ku dhahatay, macnaa mafahant aab ku dhahatid muxuu ma istaagan yahay ninkan ya hoo hadan caashiq le ku casuun macnaa akawaalin macnaa jacayl iyo ya way.
Amba qiimahaygu waadi qasab weeye eraygaa tira, qowl kale ma dul saaraye, qaaligaygo, qaaligaygo.
Amba qiimahayga waa adi ay tiri. Wallaahi maxaa horta yacni ila ballamaysaa? Anigaba qiimo adiga ahayn adduunyada ma lihi. Ya you are my everything ay dhahan gaalada, kuwa waaweynka gaalada waaya oo tageen waxay dhahaan markii qofka ammaanayaan, ya you are my everything.
Saaraye, qaaligaygo, qaaligaygo.
Nafta hooquwadayday qardhaas adig ka yeelo, ada laabta qufushee, qasri caasha ku casuun macaan.
Amba qiimahaygu waadi qasab weeye eraygaa tira, qowl kale ma dul saaraye oo qulubta
Oo quluubta hee. War meeshaan jawaab jeceeltii ugu dambeys waa la isku feer dhaweeya, mafahanteen? Bam bam, waxa madfac dhacoyo yaa waa yaabiyaan ku dhawax madfac dhacoyo.
Waa qise xubbigeenu taariikh buu qorayaaye, qorshihiisu hawaaro.
Waa qise xubbigeenu taariikh buu qorayaaye, qoyskeenu hawaaro.
Alla waa qise xubbigeenu taariikh buu qorayaaye, qorshihiisu hawaaro.
Waa qise xubbigeenu taariikh buu qorayaaye, qoyskeenu hawaaro.
Alla waa qise xubbigeenu taariikh buu qorayaaye, qorshihiisu hawaaro.
Waa qise xubbigeenu taariikh buu qorayaaye, qoyskeenu hawaaro.
Abaabala see itiri See ii tiri horaan igu sheegay heestan the best song of the year kusoo qora. Labadan waa jibiyeen score-kii sanadkan hees la samee lahaa. Waa siiyey ani top one. Waa qiimeen waa sameeyey, waa soo fiiriyey heesaha kale. Aniga meeshaan ma iska soo istaagin, mana iska soo yeerin, ma fahanteen? Waa sameeyey top one, the best song romantic, the best viral song of the year, the best song of the year, wax kasta waa siiyey. Seen ku yiri, adigana haddii igula qanacsan tahay fikradeeda, hoos comment kusoo dir. Of course, this is the best song of the year. Waayahay, muuqaalka haddii aan hore u ilowna, like aan saarno, share garana, asxaabtana gaarsiina si nagasta muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.